Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto, sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Horta waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhii Farxiye ahayd ee walaasheen dhimatay, waxaa weeye sanadkii haddeertaan dabayaaqadiisii, weliba sanadkan bilaawgiisa aan dhehe, horta Ilaah ha u naxariisto. Muuqaalka hadda hordhac aad ku arkaysid ayaa gebi ahaanba baraha bulshada aad laiskula dhex maraya, oo weliba aniga laftirkeeda markaan arkay iyo weliba waxa aadka iisii qiirigeliyay markaan arkay commentiga Dayax Dalnuurshe ayaan aad qalbiga uga sii daciifay. Muuqaalkan waxaa laleeyahay gabadhan waa Heblay Baydhabo, Farxiya Baydhabo, waxaasaa lagu soo qoray arkay, laakiin I don't know exact gabadha ma Baydhabo joogtaa, meel kale joogtaa, ani ma aqaani. Kulley meelay joogto adigaa comment kusoo qori doono. Kuwa qaaraa waxay leeyihin Allah ma Farxiyaa soo noolaatay, Allah ma Farxiyaa dib usoo laabatay. Maya, qofta waxaa weeye bini aadanka ah haddii mar yani waxaa weye dunidan laga zaahidiyo uu ka tago, noloshii dhabta ahayd ee runta ahayd ayuu qofkaasi wajahay. Geerida yani waxaa weeye waa waadida dhabta ah ee cid walba ay marayso, waana sida yani saxda ah qof walba yani tan u dambayso inay geeri un ay tahay. Intaa markaa naga soo gudbo commentigan, waxaa leeyahay Allah u naxariistee walaashan Farxiya, waxaa weeye Farxiya the Boss Lady miyaa talow dib usoo laabatay? Yani gabadhan Farxiyay dib iskugu egyihiin. Gabadha horta Farxiya ah marti la jecel yahay horta Ilahay ha ka yeelo, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka yeelo. Horta waxaan idin leeyahay walaalayaalow, mid baan idin leeyahay Soomaaliye, codsi ba iga ta aniga. Horta alaysa minkum rajulun rashiid, qof yani caqli u saaxiib ah idinkuma jira miya? Gabadhan muuqaalkeeda inay soo bandhigto, shakhsiyadeeda soo bandhigto ma xumo, laakiin muuqaalka in la qaado Dayax Dalnuurshe lagu taagereeyo maantoo dhan, yani waxaa weeye la yidhaahdo Farxiyaad soo noolaatay, Dayaxow Farxiya waatan daya, in maantoo dhan yani muuqaalka intii la qaado yani laga sameeyo bad comments oo weliba qalbi taabad ku ah, waxaad adi u malayso inay yani waxaa weeye maalintaada samaynayso, maalintaada ku abuurayso, qof bay qalbigiisa daciifinaysaa, qof bay qalbigiisa taabanaysaa, qof bay qalbigiisa ku tahay fallaar aad ku gilgilayso. Bal Ilaahan kugu dhaariye, muuqaalkan Dayax Dalnuurshe markii saa loo soo dhigay meelo badan looga soo meeshay gori u arkay muuqaalka originaalkiisuu raadiyey, commentuu ka bixiyey, wuxuu qoray oh emoji, wuxuu isla markiiba soo saaray murugo ah. Bal markaa ayadaa ka waran ninkaas hadduu asagoo gaari wado, fiiri tusaale, asagoo gaari wado mise asagoo waxaa weeye jawiga u saxan yahay wix ishilmaansiiyey geerida xaaskiis, maa inkastoo uusan hilmaamayn, laakiin waxaa weye isku yardaya inuu moodka saxdo, jawi qurux badan ku jiri. Haddii ka waran bal uu arkay muuqaalkan lagu soo taageray, fiiri intuu maagay, hadduu arka muuqaalkan bal ka warramo, soo gaari hadduu shil ma galaayo. Haddii lacala ninkaasi waxaa weeye laga yaabaa noloshiisa markaas meel farxad uu ku jiray, moodkiisoo yani wax kamiina qasin. Bal adinkaa idin weydiiyey, anima diidani gabadha waa gabar nool, maasha Allah, Farxiya u ekaan kartaa, yani dunida waxaa weye intaasoo qof oo halka qofba u eg waa la arkaa, ma diidan gabadhan Farxiya u eg tahay, laakiin meeshaad qofka ka qarin laheedeen oo aad dhihi laheedeen war qofkan bal qalbigiisa Dayax ha la ilaaliyo, alla leeyahay qalbigiisa maxaa ku dhici doona inaad ka fikirto, alla maxaa ku dhici doona Dayax hadduu arko, inaad ka walwashaa lagaa rabi. Like muuqaalkiia waxaa usoo dhiganaysaanba inaa yacni adinka leedihiin oo kale, alla Farxiyo, alla waa Farxiyo meesha taagan, alla waa Dayax awey, Dayaxa loo waco. Maxaad ka faa'iideysaan Dayax haddaa u wacdaan? Maxaad ka faa'iideysaan? Adiga farxad iyo kafta kaftan iyo waxay kula tahay reerreen ay kula tahay, laakiin asaga waxay la tahay niyad jabka midda ugu xumeed. Niyaddaad ka dishay, waad cunsuriyeysay, waxaad tidhi farxad kuuma ogoli, waxaan doonayaa fallaar walbo yani kugu taagan adiga inaan kugu gelgelaan doonayaa tidhi. Maxaad ka faa'iida marka? Maxaad ka faa'iida adaan ku weydiiyey? Calaa kulli xaal, hadalkii oo kooban, war idinku daalin maayo. Hadalkii oo kooban waxaan idin leeyahay waxay tahay, waxaan idin leeyahay ayaa gebi ahaanbu waxay tahay, nolosha sideedaba adi waxaad u malayso inay caadi kula tahay, qof bay dhibaysaa, qof bay dhibaysaa. Qofka adiga waxaa laga soo qaadaa miisaan baa la sameeyaa, miisaan balancing wax laayaa la sameeya, macnaha maasha kafada lama taqaanaan wax lagu miisaamo.
Hadalka intuu kaa soo bixi waa la miisaamaa, ficilka intuu kaa soo bixi waa la miisaamaa, kommentiyada intiinan qaar qorin waa la miisaamaa, muuqaalada qaar intiinan hawada gelin waa la miisaamaa. War wax walbaba kafad baa la saaraa. Waxaa la yidhaha war waxaan talow maxaa ka dhalan doono, talow Dayax haddaan muuqaalkan laga yaabaa isagoo yani waxaa weeye muudka u saxan yahay inaan muuqaalkan ku taageerayso nolosha kusii cusleyse ka daa culeys kala sii saara asagoo culeys saaray inaad isweydiisa lagaa raba macnaha. Ay saar ha alla Dayax nin u qalmo ma aha in waxaa lagu taageeray ma aha inaad isdhaxdo wey, ileen adiga in nabar kugu taagnaa la damqiima rabtid. Dayax waa nin isku daya inuu farxad raadiyo, Dayax waa nin isku dayayo noloshiisa inuu hormariyo, Dayax waa nin isku dayaayo ubad sugaayo inuu koriyo, koriisho ka sugaayo, nolol iyo mustaqbal dambe sii sugaayo. Adiga marka waxaa la daba taagan tahay yani burush xaar leh yaa la daba socotaa macnaha. Waxaad doonaysaa meel walbuu tallaabo dhigaba inaad xaar hor dhigta rabtaa macnaha, aad ku firdhiso. Qofka bini aadamka ah ilaahigii uuntay ayaan u ogolaan in la dulmiyo, in waxyaalaha qaar lagula dhaqmin. Weligeed baa qof qof ka gerin jiray. Heer waxaaba gaarteen Dayax ina dhahda xaaskiisa saa dilay, waxyaalahaas o dhan wuu kasoo gudbay hadda. Wixii oo dhan ba hadda wuu kasoo gudbay, wixii oo dhan bu hadda wuu kasoo gudbay. Hadda waxay taagan tahay marka in Dayax Dalnuurshe siyaabo walbo maanta yani waxaa weeye isaga bogiis loo damqin karo, in la doonayo in loo damqiyo, in la doonayo in loo damqiyo. Ani hadalkeedoo kooban oo aan soo koobayo oo waane eedi ka taha waxaan idin leeyahay, alaysa minkum rajulun rashiid. War xitaa wax yar oo qaliil ah oo nafsi qaliil ah caqli qof u saaxiiba idinkuma jira miya? Qof xitaa waxaa weeye intuu isfiiriyo dib isku yara jalleeco isdhaho war waxaan muuqaal war muuqaalka hadda inta commentiga ka bixi mataqaana horta, like thousands of comments aa laga bixi macnaha, intaasoo kun oo commenti aa laga bixiyey. Allah waa Farxiyo meesha taagan, Allah xitaa qof dhahda kuma jiro ilaah u naxariiso. Way yar tahay, qaliil waa xitaa inta dhahday 92% inay dhahdo ama 3 ay dhahday. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay qofka ilaahaygiisa iyo amuurihiisa isagana u dhaafa, ilaahayga uuntay ee waxaa weeye maanta ka jeclaaday isaga siduu jeclaana ha ka dhexgelino, ha isku dayina inaa mar kale daciifisaan qofka. Daciifnimadana waa wax laga wanaagsan yahay. Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay guul iyo gobonimaan kuu rajeynayaa, u noolow cadowgaaga. Soomaali waxaad ogaatay ay ku bareen inaad tahay wiilkooda inta wanaagsan, inaad wiilkooda tahay, inta xunna inaad tahay cadowgooda. Intaas horta ku kala bareen. Horta waxaan leeyahay marka Dayax wuxuu lamid yahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee maanta qof walba oo qalbigiisa yani waxaa weeye ay ku jirto iimaaniyaad uu ku jiro dareemi kara marka siiradiisa laga sheekeeyo, geeridiisii yani markuu geeriyoonaye saxaabadii yani waxaa weye qaabkay noqdeen, yani waxay yani Farxiyo ku jirtaa booska Faadimo binti Rasuulillah markay geeriyoonaysay qaabka loogu danqaday ayay ku jirtaa macnaha. Waayo iyada laftirkeeda waa bini aadan, waa yani Ilaaha karaameeyey, laakiin karaamadii cizigu Ilaahay karaameeyey ma aha inaan la barbardhigayna Nabiyullahi Maxamed iyo Faadimo bint Rasuulillahi ma aha. Waan ogahay nabigu ka sharaf badan yahay, annagoo dhan buu naga sharaf badan yahay. Waan ogahay Faadimo bint Rasuulillah annagoo dhan bay naga sharaf badan tahay, laakiin waxaan ula barbardhigayaa waxay tahay aan leeyahay yacni nafta inay geerida dhadhaminayso oo qof walba uu geeriyoonayo ayaa macnaha loo sheegay Nabillahi Maxamed alayhi salatu wasalaam, innaka mayit fa innahu mayitun. Nabiga meeshuu maray unbay ayadna martay, siduu u geeriyooday, nafta in laga qaaday, malag u yimid, nafta laga siibay, waxaa weye dadka laga samarsiiyey, intuun bay haddana maraysaa iyadna. Marka waxaan idin leeyahay wiilka miskiinka ah ha ka qasina muudkiisa inigoo u sixi karto, xitaa haddiina u sixi karin ka dhaafa khilaafka iyo noloshiisa aad balaayada ku abuuraysaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya inta samaha jecel waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiyo.